Munaasabadda xuska maalinta caafimaadka maanka oo sanad kasta loo asteeyey in la xuso 10-ka bisha Oktoobar, halkudhiga sanadkuna ahaa caafimaadka maanka iyo shaqada, ayaa si ballaarana lagu xusay magaalada Qardho. Xuska munaasabadan oo ay iska kaashadeen Jaamacadda Bariga Afrika iyo ururka Somali Mental Health Foundation ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda heer gobol, heer degmo, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xuskan oo daarnaa wacyigelinta caafimaadka dhimirka, ka warbixinta baahiyaha adeega caafimaadka dhimirka iyo wax ka qabashada caqabadaha ku xeerana ayaa si qurux badan kusoo dhammaaday, iyadoo gabagabadii xafladda goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyina ardaydii dhammaysatay tababara la xiriira gargaarka degdega ah ee loo fidiyo dadka la dhiban xanuunada dhimirka.
Iyo waxa la yidhaahdo indheergaradka gobolkuba ay waxa la isku wareystaan oo xaaladda caafimaad ee maanka waxa la yidhahdo ahmiyaddeedana isla xusaan, iyadoo jaamacaddu ka duuleyso kaalinteeda uga aadan bulshada iyo wax soo saarkeeda mataqaanaa aqooneed bulshada ay uga qayb qaadanayso.
Dhimirka ama caafimaadka maanka ama maskaxda dalkeenana haddee waxay ka mid yihiin waxyaabaha cudurrada ugu badan oo aada halista inuu ku abay ka mid yihiin. Weliba xiliyadan haddee dambe oo ay aada inuu kusoo badatay balwadda, waxyaabaha maandooriyaasha aynu kusoo bateen, iyadoo dhibaatooyin kalena dadka dalka ka jireen, laakiin haddana xashiish iyo qaad iyo noocyo kale oo kala duwan oo balwada ah ayaa aada inuu ku faafay, kuwaas oo sii la badiyey, sii adcaafan adcaafan aada u sii laba jibaaray xanuunka dhimirka ah. Aniga munaasabadda la isiiyey ama la ii kiciyey waxaa lagu sheegay inaan ka warbixiyo Jaamacadda Bariga Afrika iyo gaar ahaan haddii doorka ay aqoonta xagga caafimaadka ay ka qaadato bay ila tahay.
Teeda kale waxaa lagu leeyahay xilli buu kacaa, xilligiisii bay gaadhay inay lagu idhahdo. Marka maskaxdu haddaan taa ka hadlo, waxaa jira hormoonno bini'aadanka la soo daayo. Hormoonadaasi maskaxda waxay ka shaqeeyaan shaqooyin fara badan. Qaar baa waxay ka shaqeeyaan imiga hadalka, qaar waxay ka shaqeeyaan aragga, qaar waxay ka shaqeeyaan maqalka, qaar waxay ka shaqeeyaan shakhsiyadda qofka iminka, qaar waxay ka shaqeeyaan fahanka maskaxdeena, meelo qaar kamid iyo dhicaamada. Hadda qaar kamidii markaa haddii balancekooda Ilaahay baa ugu talagalay mucjisooyinka maskaxda weeyaan. Maskaxdu markaa balance way isku balance garisiin intaa, laakiin mid kamidii haddii uu bato, waxyaabo badan baana ku keeni karaa. Mid kamidii haddii uu bato, markaa hadduu ka hadalku bato kale, waxa laga yaaba qofkii inuu hadal bato, qofkii taqaanay inuu qof degan yahay inuu maanta hadal badan u yeesho. Haddii uu qaar kamidii bato, waxaa laga yaabaa waxaanad adigu arkayn inuu arko.
Islaamku horta ma leh maalin uu asteeyo gaar ah, laakiin wax dhiba kuma jabna haddii problem jira ama mushkilo jirta inta maalin loo sameeyo, maalintaas laga doodo oo laga niqaasho oo la isxasuusiyo oo laga fekero, iyadoon laga dhiganayn duquus amaba wax gaara oo ka baxsan maalmaha kale laga dhiganayn. Shareecada Islaamka insha Allahu tacaala dhex dhibaato ah kuma ijidho.
Jaamacadda Bariga Africa markaynu Puntland joogno waxay ku jirtaa booskii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah dadka ay soo saarto waa dadka maanta liid garaya. Runtii maalintan xuskeeda waxaan rajaynaynaa Ilaahay maaragtay ummadda dhimirka ka maaragtay ka jirana inuu xanuunka ka dulqaado. Wastaciinuu bisabri wasalaah wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin.
Hawshan ka socota meeshan dhibirka horta waxaa weeye 13 sanay furnayd. Maalintii la keenayey, xilligii Cabdiqani la keenay, ragoo isbitaalka raggii Nuur Maxamed Nuuriyo baa joogay. Waxaa la yidhi nin baa la helay oo Boorama laga helay, ninkii see ka yeelaa? Waxaan ku yidhi ninka waa in la keenaa, lacagta koobaad oo lagu keenayo anigaa bixinaya, 100-ka koobaad anaa bixinayo. May fahantay? Kabacdi waa la keenay, Cabdiqani waa shaqeeyey, maasha Allah. Cabdiqani Allaha barakeeyo. Waxa weeye anigu xataa abiis waa arkay, Boorama ugu tegey, waa igu martiqaaday, Allaha barakeeyo. Marka waxa weeye meesha la yidhaha Cabdiqani waa shaqeeyey, dad badan baa Ilaahay baa caafiya, uma kabacdi Ilahay ku caafiya. Gaboose xilligiis dadku soo socon jiray, markay tagaan meesha la aado Hargeysa, xaggee ka keenteen? Puntland, Qardho. Cabdiqani askar ninka jooga maxaa usoo dhaafiseen?
Marka Cabdiqani aqoontiisu Allaha barakeeyo, Ilaah u siyaadiyo, Ilaahna u shukri. Cabdiqani Askarow waxa weeye aqoontaas, waxa weeye ninkaan weliba waa dhaqaalayaa gabdhaha maalmaha Sabtida, maalmaha qaarkood adeeg buu u geeyaa. Ilaahay isagoo u bixinayo waalidkiis iyo naftiisa kubad Ilaahay uu sadaqa u samaynaya. Taas waa taa, waa tan Cabdiqani.
Oo mashiinku shaqaynayo dee waxa weeye waa qof caadi ah oo talinaya, laakiin haddii maskaxdu ka tagto, si kastuu qurux badan yahay, si kastuu u dhammaystiran yahay, wuxuu noqonayaa qof taladii iyo ismaamulkii iyo ka faa'iidaysigii iyo isaga faa'iidaysigiisiiba ay meesha ka baxayso. Marka muhiimad gaar ah bay leedahay inaynu maarata isugu nimaano oo la iswaraysto oo la xuso. Hadda xog badan iyo warar badan oo aanan hayn baynu isla wadaagnay, waxyaalo badan oo haddii aynaan is aragneen aynaan xasuusaneenba hadda is xasuusinay. Marka in kulamada la qabto faa'iidadaasay leedahay. Sidoo kale waxaa laga warramay riboodyada iyo warbixinaha ay qordhay Hay'adda Caafimaadka Adduunka in Soomaaliya ay ku jirto meelaha ugu badan oo laga diiwaangeliyey riboodyadu sheegayaan. Arrimaha kalifi karana dhammaanteen waa isku dhacsannahay oo waa laga sheekeeyey. Soomaaliya waatay dowladdii dhexe burburtay. Intaa wixii ka dambeysayna waxaa jirtay waxyaalo tiro badan oo dadku ay la kulmeen. Dagaallo sokeeyaa lasoo maray, qax baa lasoo maray. Intaa waxaa kasii dambeysay musiibooyin waxaa jira dabiici oo soo laalaabta oo ay ka mid yihiin abaaraha soo laalaabta, oo ay ka mid tahay shilalka badan oo dhaca, oo ay ka mid tahay meelaha qaarka Soomaaliya ka jira, Ilaahay ka dulqaadee, qarxyada iyo macnaha geerida wadarta ah oo dad badan ku baaba'ayaan, oo qofkii goobjoog ka ahaa ama qofkii faamilkiisa ay ku jirtay ama qofkii aagga ka dhowaa laga yaabo inay xanuun ku sababto. Waxaa ka mid ah fakriga ruuxadiisa oo baahsan, qayb bay ka tahay. Arrimahaasoo isu tegay marka waxay keeneen inaynu ku badan yihiin xanuunada la xiriira maskaxda. Waxa weeye iyagaana kala duwan, suu doctorka hadday ka warramaya, Doctor Cabdiqani, oo ah kuwo ma garanaysaa baresharada iyo qofka stresska iyo waxyaalaha shaqadu qabanaya keenayaan, iyo kuwa hadhow dee xanuun isu bedela, iyo meerar ay wax ka qabasho leeyihiin, iyo waxyaala badan buu doctor ka warramay. Waxaa marka muhiim ah arrintaas inaynu si wadar ah ugu istaagno oo wax looga qabto. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah oo dhacda hadda magaalada Qardho, si la sheegay, laba xurimood baa ku yaalla. Labada xurimood mid waa haweenka iyo si guudna waxay ka shaqaysaa daweynta xanuunada tan oo Doctor Cabdiqani baa jooga. Sidoo kalena waxaa lagu hayaa haweenka oo sidii hadday laga warramayay si iskaa wax u qabso ah gacanta loogu hayo oo dadka ma garanaysaa loogu faa'iideeyo. Sidoo kale waxaa ku taalla mid kale oo iyadana qabata dadkaas qabata. Annaga mare kala duwan dad aan geynay waa jirtaa. Labadaba waxay u badnaayeen dad magaalada dhexdeeda iyagoo xanuunsan lagu arkay. Dee waxaana saaran qof dayacan oo magaalada dhex joogana inaan wax ka qabanno. Qaarkood waxay ahaayeen dadka ka soo tegay Etoobiya oo soo lugeeyey oo halkan yimi goortahaas oo xanuunkaas ku dhashay. Ilaa laba ka mida waxaan geynay meeshan kale oo muxuuha iyadana ragga lagu hayo. Aad baan ugu mahadcelinaa runtii. Dee annaguna waxbaa bixinaynay, lakiin iyagoon ruuxadoodu si fiican bay nogala qayb qaateen.